Uur ay lahayd, gabadhan badar miyay kari kartaa ay tiri. Waa liiga soo wada, gabar weyn loo geeyay, anna naag kale la ii geeyay.
Aabba maxaa ka codsan lahayd?
Aabbo waxaa ku weydiisan lahaa, waxaa ku codsan lahaa ii imaw.
Ah, hooyana?
Hooyo macaan ii imaw dhihi lahaa.
Ah, hadda maxaa la oynaysaa? Maxaa kugu dhacay ya?
May.
Waxaan u sheegi lahay gabadhan haddii waalidkeed ay joogaan, ay nool yihiin, ee aafadan ay soo raadsadaan iyo calool xumadii iyo cuqdada ay hayda cunugtan ay ka reebaan ee wataan cunugtooda xanaaleystaan rajeyn lahay.
Gabadhan Soomaaliyeed ee aada u jeedaan ee saqiirta ah ee aan qaan gaarin, 12, 11, 13 aan ku qiyaasnay. Ma aaminaysiin gabadhan muddo 6 bilood ah maamadan ayay iskala joogtaa? Iyada qudheeda mar hore inay baafisay dadku sheegtay hayade waxbaasi ka naqday. Gabadhan marka aabaheed ayaa inta soo waday oo magaalada Daafeed ka soo waday oo Muqdisho cid uu keeno, wuxuu yidhi: "Shaqay, bal ii shaqay, bishan lacag aan ka qaato." Ciddii ayadaa isku dhacay, waa la dilay sida ay sheegayso cunug yar. Waxaas ma anaga xaq badan kama hayno. Kadibna way carartay oo way luntay, Xamarna kalama taqaano. Weliga iskool leema geen tiri, weliga dugsi leema geen. Waxaa dhici kara duruuf xoogan familka inay haysato. Walaalkeedka weyn waxay dhahdaa isna geelow raacaa, anigana Xamraacida u shaqaynayay. Sidaa ayay ku luntay. Hadda waxay la ilmeyneyso oo indhaheeda biyaha ay uga socdaan waa in ay jeclaan lahayd hooyadeed iyo aabeed inay hesho. Welina waxay ka baqaysaa in annaga xitaa qudheenna oo ay naga codsanaysaa inaan loo geynin gabadhii ay u shaqaynaysay kasoo carartay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in arrintan lagu baraarugo oo gabdhaha yaryar ee cidaha loo keenayo duruufaha iyo dhibaatada qaarkooda kufsi la kulmo iyo jirdil, in gabadha cid aan la aqoonin oo lacag uun laga rabo aan la iskaga dhiibin ayadoo aqligeeda u kala go-in oo qaangaar ahayn. Aadaan u codsalahay taas. Muuqaalkana hala sheergareeyo si waalidiin fara badan oo gabdhahoodii gobollo laga keeno yaryar ay cida ula shaqeeyaan dhibaatada Xamar ka taagan ay u ogaadaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Muuqaalkaana waa muuqaalkaagii. Haddii aad barnaamijka Ilintir la socotay, waxaan kaa codsanayaa 1 millionka ayaan markaan gelaynaa inaad followdaada nagu darto. Saaxiibada meel walba nagala socotiin, aad umahadsantiin. Facebook pagekeena followda ah, YouTube-ka subscribe aana tirahdana saaxiib, meel fog ayaanu sii gaaraynaa. 500 ayaan jeclaan lahayn inaan ayadana fooda gelin nus million. Saaxiibada baraha bulshada o dhan nagala socdana mahadsanadeen. Muuqaalkan sii share gareeya, meelo badan gaarsiiya. Aan isla daawano qisada iyo sheekada xanuunka badan ee gabadhan Soomaaliyeed ee 13 jirka ah. Marka hore ayadaan dhowr su-aal weydiinayaa, kadibna waxaan jeclaan lahaa maamada gacanta ku hayso inaan bal idana su-aalo ka weydiino si Ramadaanka ilaa hadda 6 bil ay gacanta ku hayso gabadhan sakiirka iyadoo baafin waxba geynin. Soo dhawo marka hore, abti, magacaaga ii sheeg. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda. Ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xamdi.
Xamdi.
Xamdi Musamil.
Xamdi Musamil. Xamdiyey, meeqa sanaa jirtaa?
3 sano.
3 waa kuweynta adiga, 10 iyo xoogaa dheh.
10 iyo xoogaa jira.
12, 13 meelahaas jirtaa. Waayahay. Hooyadaa magaceed?
Hooyadii Nuurto, Nuurto Mukhtaar.
Hooyo Nuurto Mukhtaar lahaa.
Haa.
Aabbaha magaciis?
Musamil.
Musamil.
Haa.
Walaalaha ma taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Haye.
Cabdullaahi.
Haye.
Cusmaan.
Haye.
Cabdiwahaab.
Haye.
Shukri.
Haye.
Xamiido.
Adimaa u weyn ciyaalka mise waa lagaa weyn yahay?
Cabdullaahi orodku anaa ku hawa.
Horta xigeenkaa tahay.
Haa.
Cabdullaahi muxuu qabtaa?
Geel oo ilaaliyaa.
Cabdullaahi geelu ilaaliyaa. Adigana?
Ana gurigaa joogaa, ilmaha hayaa.
Ilmaha haysay. Waayahay. Hadda intee ka timid? Xaafadaada intee ahayd?
Daafeed.
Xamar yaa ku keenay?
Aabahey.
Haye, yuu ku keenay aab marka?
Naag shaqaalo.
Naaga u shaqeysa ku keenay miya?
Haa.
Naagtaas magaceed?
Naagta magaceed Nasteexo.
Nasteexaa lahaa.
Haa.
Xaafaday ahayd?
Xamar.
Xamaray ahayd.
Haye, naagta lagu keenay oo aabbo uu ku keenay, aabbo wax ma isku ahaayeen mise lacag u shaqaynaysay?
Lacag u shaqeeyay.
Meeqaheed lacagta ma ogtahay?
$10.
$10 miya? Waayahay, lacagta aabbo marka oo bishaa loo tuuraaya?
Haa.
Haye.
Bil kasta loo soo jiray.
Ya?
Bil kasta loo soo jiray.
Aabbo ma ku imaan jira marka?
Haa.
Haye.
Hal maalin ii imaan, maalin kale ma ii imaan.
Maalin kale ma ku imaanin?
Maya.
Kadib maxaa kugu dhaca marka adiga? Maxaa guriga u carartay amba uga luntay guriga oo maamadii lagu keenay Nasteexo?
Way soo dishay.
Haye.
Kadibna anna waa ka soo tagay.
Markii kusoo dishaa ka tagtay?
Ya.
Markii lagu dilaa guriga iskaga tagtay?
Haa.
Haye, kadib intee aadday marka?
Kadibna laamigaas ka soo dhacay, maamada gabadheeda ay qabatay.
Adoo iska socdaa jidka lagaa qabtay. Haye.
Aa laga qabtay, aa guriga la geeyay. Iyadana guriga geey tiri, gurigana waa gey, waa soo nala waayay, ee noo soo celisay.
Hadda marka lambar aad taqaano oo hooyada ma jiraa?
May.
Aabbaha lambarkiisane?
May.
Lambar xaafadii aad degnadeen ee Daafeed qof leh telefon amba dukaankii amba waxaa taqaan ma jiraa? Waxba ma taqaanid. Adiga dugsi iyo qur'aan iyo iskuul ma lagu geeyey midna?
May.
Hee, gurigaas ka joogtay?
Haa.
Ah. Cidda hadda aa kasoo luntay oo u shaqaynaysa ka hor cid muu soo shaqaysay?
Haa.
Haye.
Inta u soo shaqeeyay waa laga wada guriga la geeyay, haddana naag kale la geeyay.
Ciddii hore u shaqayn jirtay ku dili jireen?
Maya.
Marka ciddaas waa lagaa waday, Daafeeda laguu celiyey. Haye, haddana kadibna?
Naagtaas uur ay lahayd, gabadhan badar miyay kari kartaa ay tiri, waa laga soo wada, gabar weyn loo geeyay, anna naag kale la ii geeyay.
Ah. Aabba maxaa ka codsan lahayd?
Aabbo waxaa ku weydiisan lahaa, waxaa ku codsan lahaa ii imaw.
Ah. Hooyane?
Hooyo macaan ii imaw dhihi lahaa.
Ah. Hadda maxaa la oynaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ya?
May.
Ciddaadina aad daartaa miya? Ah. Waayahay, waa lagu wadayaa.
May.
Hooyada iyo walaalaha iyo waa u laabanayaa.
May.
Oyn iska tiri linta. Ah. Inta miskiinta dhib badan loo geysta, sababtoo waalidkeed u baahan tahay, problem shaqana waa loo soo diray. Dhib ma lahan, hooyo iyo aabba ku jecel yihiin, wayna ku imaanayaa.
May.
Insha Allah ya.
May.
Oynin, adkayso. Haye, hadda maamada aala joogto maamo fiican maahano?
Haa.
Ya?
Haa.
Bis haddana idaa la joogayaa.
May.
Inta kaaga imaanayaan aabihi hooyo. Haye, marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran i sheeg.
Zaynab Caashi Maxamuud.
Zaynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee naga soo boqotay, waa ka timid?
Waxaan iga soo booqday degmada Ceel Carfiid.
Ceel Carfiid waa deegaan banaanka ah suuqa xoolaha, dhanka Balcad waay.
Soona Balcadna ma jirno walaa, waxaan xisaabanahay Hurwaay.
Suuqa xoolaha, okay.
Soona Hurwaay.
Darmoole ay agteeda waay.
Darmuule anaa suuqayna.
Waayahay. Gabadhan intee ka qabatay?
Waxaa laga qabtay, aniga ma qaban, gabaraan dhalaa qabatay. Waxay ka qabatay wado ayadoo muqrabkii oo afka kusoo haayo, ayadoo wadada marayso ayna oynayso. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Tiri waa dhumoo hayaa, intaa ka imaaday Xamaraa ka imaaday. Maxaa kugu dhacay? Naag oon u shaqeynaya isoo dishay. Naagta waa kusoo dishay. Haa, soo bax, saacadda caawa baahalaa ku cunaa, guriga ku geynaa dhahdo. Guriga markay keentay waa wareystay, cunugta way iska ooynaysa, dharkaan ka bedelay, waan haayay. Wixii jiray ii sheegtay meesha ayna ka dhaweynin. Marka taleefan iyo wax uun xaafadaha un laga isticmaalo waa dhigdhiga qadahan yarka eh, laakiin meeshaan iyo waxa ka daba dhum oo maanta igu horeyso, xataa war idaacadan geey ma jirto. Berihii hore waa iska aamusneed, maryahan dambe xoogaa marka ilmaha ay la sheekaysta waxaan ka dareemay calool xumo.
Haddii ooynaysaaba?
Haa, aan ka dareemay.
Meeqa bila haysaa?
Aniga waxaan qabtay Ramadaankii.
Bismillah, adaa wax badan haya.
6 bilood bishaan ka taha.
6 bilood. Marka maxaa baafin u geyn weysa, dadkeeda u raadi weysa?
Baafin wallaahi ilaa 3 bilood anaa been leesho. Mar hebel anaa wiilkaasaa maqan, mar waxaa la yidhaha wuxuu ku maqan cimro camal oo jira maa la yidhahay, mar saan waayo ani adleba niyadda kugu meel kale maba hayninba.
Haye.
Marka waa ku geeyaha, anaa aqaano gabar oo hadda ka hor inta imaadee, waxay tiri anaa aqaano oo geena. Waxay ilu goysa maba aqaaniyay tiri, mooto raadsan, mootayaasha ay yaqaanaan. Mar inta mootaan raadsan waxaa tagay idaacad halkaas ku taala, ma yaqaan magaceedii.
Haye.
Intuu tagay iisoo kaa tilmaanta tilmaama dad kugu imaado khamiista markaa imaanay.
Waa gartay.
Laakiin maanta waa ii fududeedo meeshaan kasoo degta. Intaasoo jirta.
Meeqaa ku qiyaasi lahayd gabadhan?
Gabadhan 12, 13 aan dhihi lahay.
Waayahay. Marka muddada aa haysay gabadhan hadda gurigaaga joogtay?
Haa, ilmahaygay gurigay kamid ahayd.
Wax ay kuu sheegtay oo ku saabsan familkeeda ma jiraan?
Waxay i tiri hooyadeed aabba hadda ay kugu sheegtay labada inta hadda ku sheegtay le hooyadeed iyo aabihii dhalay, aabaheed aabihii dhalay ma aqaanay dhahdo. Ayay ii sheegaan ma aqaan, abti walba ii sheeg ma ilmaha walaalaheedana way taqaanaa hadda sheegta le waa. Wax ka dheer ii sheegtay ma xataa deriskii ciyaalka aan la baashaal jirtay ii sheegaan dhaha. Inta way aqooni weyse.
Hadda marka maadaama 6 bilood aa haysay, ma kugu dhahday muddadii aa haysay hooyadayaan rabaa, aabbayaan rabaa, igu raadi?
Maya. Meel meeshaas waa ku daafeed aan jirnaa ay tiri. Hay shaqadii haddaa macnaha aan warba waxaan isdhahay aad dhahdo ciddii aan kula raadina amay naagta shaqada kuu naqdaa isdhehay niyadiiga gashay. Wixii ii sheegi jirta malo adig hooyo ma weyne ku dhalin oo beerka xanuuneynin ma hooyada ii sheegtaan kula raadiyey markaan dhaha way ooynay, intaasaan ka dareemale. Waa rabaa hooyaday, hooyo waa rabtaa, laakiin waa kula raadinahaan dhaha intii karaan hadda meelaan aan wax hooyadana xilligaa ayadan wax kusoo raadin aanan arag kolba meeshaasaan ka tegaynaa haan dhaha nasiibkaada.
Gabadhan dadkeedii way raadiyeen saan jeclahay, wayna soo raadiyeen maadaama ay gobol jiraan Xamar joogin.
Haa.
Ma raadin karaan dadkii ay u shaqaynaysay oo lagu amaaneystana ma aysan baadigoobin, way dayaceen.
Maba raadinba dadkaas meesha hadda gabadhan magaalada haddaan ii sheegoydo Kaaraan ilaa Madiina dadka imaadayaan noogu imaadan halkaas.
Haddii raadi lahaayeen dadka Xamar joogana ma aysan raadin.
Iko microfin Microfin ay ku haystaan xaafadda noo marmaraan.
Ma idaacadaha laga baafi lahay dadka Xamar joogana si fiican umaysan raadin, dadkeediina gobol ay jiraan saan dareemaya.
Sax.
Hadda gabadha adaa gacanta ku hayo.
Haa.
Waayahay, haddii gabadhan aabaheed, hooyadeed ama qof taqaano famil ay yihiin muuqaalkan uu daawanayo, maxaad gabadhan dadkeeda u sheegi lahayd?
Dadkeeda waxaan u sheegi lahay gabadhan haddii waalidkeed ay joogaan ay nool yihiin ee xaafadan ay soo raadsadaan iyo calool xumadii iyo cuqdada ay hayda cunugtan ay ka reebaan ee wataan cunugtooda xanaaleystaan rajeyn lahay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa gabadhan masaakiinta ah, gabar Soomaaliyeed walaasheen waaye, in dadkeeda lala raadiyo.
Haa.
Dadkaaga waa helayaa haddii inta mar lagu keeno bis waaye, hooyada aabbaha ku imaanayaan, way dhamaatay yaa babti.
Maasha Allah.
Ha cabsanin. Telephone number lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Waa sheegay wiilka qora, laakiin hadda ku sheegaa fura 8 waaye.
Furaha 8 waaye.
80.
80.
69.
69.
22.
22. Lambarka marka lanoogu celi.
8 waaye furaha.
Haye.
80.
Haye.
69.
Haye.
22.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa haysto.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Gabadhan haddii dad ay kusoo wacaan ha ku aaminin.
Ma ku aaminayo.
Caddeyn la-aanna ha dhiibin.
Nacam.
Sida hadda dadka hortooda aada maaragtay u keentay oo si cad aa birin u wareejinay.
Sax.
Waayo hadda qof walba oo muuqaalkan daawado wuxuu aaminsan yahay ama uu ogyahay xaqiiq u ah mas'uuliyadda gabadha aday ku saaran tahay.
Nacam.
Adaa lagugu ogyahay, adaa lagugu arkay.
Haa.
Hadda kadib dee lunta xataa adaa lagu weydinaa. Ka taxadir.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa in gabadhan familkeeda ay ku yimaadaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaas dheer oo aad noo sheegayso oo aad is leedahay barnaamijka baafinta la wadaag miyaa jira?
Maya, aniga ayadaa murugteeda la hayday. Aniga gabadhan cideeda hesho iyo calool xumadii murugta ay hayda, anna naftii kurbay igu haydaa oo maanta qofku way jiro kartaa, dhimashaa imaa karto oo naftada layskuma dhiibanin. Marka qofka inay cideeda cunugtaas qirta inay waalidkeed, ahalkeed iyo qaraabadina heshaan niyadda aan ka jeclahay.
Insha Allah.
Intaasaan rajeynaa insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna way caawinayaan oo kula soo xiriirayaan. Muuqaalkan waxaa codsanaya meel badan lagu gaarsiiyo gabadhana dadkeeda way helaya. Abti, hooyo baa ku imaanaya ya insha Allah, familka ayaa u laabanaya.
Marka lacala markaan familka aan helo intaan imaanayo maana.
Insha Allah, haa. Waa noo soo celine si oo familkana dadka oo maarata Soomaalida caawiya mahadsantiina u dhahaan, haddiina lagu ogaado amaanadii gacanta ku haysan iska wareejisay oo beri dacwo kale aysan kaaga imaanin.
Insha Allah. Sax. Haa. Maasha Allah. Sax, insha Allah tacaala.
Haa.
Inta kale intana qoftii soo sheegato intaan isla imaanaynaa.
Inta aa haysa saldhigyada booliiska iyo dowladda meel gees ma jirtaa?
Maya, wiilal xumo xaafadda oo joogo ciidan oo difaaciyo ay joogaan haa waa laga yaabaa, laakiin meel oo saldhiga weyn weli maana tegin.
Haa. Haye, insha Allah.
Haa.
Reer Daafeedna waxaan ka codsanaynaa iyo dadkaas magaaladaas degan Shabeellaha Hoose in gabadhan haddii ay aqoonsadaan ay garabna siiyaan. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana janatulfardows alaclaa ilahay inuu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo aalaaba saa nooga xirantihiin asxaabta qalbiga.